Ingiriiska iyo Somaliland ee dhinaca militariga iskaashiga. Waxaynu ogeen Ingiriisku inuu ahaa maalgeliyaha koowaad ee dhinaca militariga Somaliland. Maxaa ku dhacay? Shirkad la yidhaahdo Adam Smith International ayaa consultant u ahayd British militariga Somaliland taageere ee, maxaan ku idhahdaa, loogu talagalay inay train gareeyaan. Maxaa ku dhacay? Ethiopia MOU-geeda, inaynu heshiiskii Ethiopia MOU-ga saxeexno, January baa la galay hawshaase. Yaa hortaagan, Xasanow? Yaa hortaagan? Ma Somaliland baa hortaagan oo dhinaca Somaliland buu ka socon laayay heshiiskani, mise dhinaca Ethiopiyaanku ka socon yahay? Ma ogid, aniguna ma ogi, laakiin waxaan ogay anigu awoodo waaweyn oo halkan aad iska eegeysa Daacish, ee aad iska eegeyso, maxaan ku idhaha, Xamar, ee aad iska eegeyso Jabuuti, ee aad meelo kale eegeyso. Ninka la idhaha Xasanow, awoodaha ugu weyne inaga soo horjeeda Hargeysa fadhiyaan waa awoodaha diidaya inaad cidnaba iskaashi la gasho, cidnaba Maraykan iskaashi la gasho, Taiwaniska iskaashi la gasho, Imaaraadka laftiisa iskaashi la gasho. DP World, dekeda keliya aynu wadanka ku lahayn ee inoo shaqaysa, ayaynu gacanta ka saarnay. Weli miyaad maqashay Imaaraadkaynu difaac heshiis military aynu kala saxeexanaynaa? Axmed Madoobe hubka ay Imaaraadku siiyeen Somaliland weli may siin. Waanad ogtay Somaliland istaraatiijiyadii iyo ahmiyadda ay Imaaraadka Carabta u leedahay, waad garan kartaa. Weli miyaad aragtay Imaaraadka Carabtaa Somaliland hub keenay? Miyaad aragtay Imaaraadka Carabta military heshiis military ay Somaliland la saxeexatay? Yaa hortaagan?
Adoo ku haysta, Siciidowe, xeradii military meeshii Muqdisho ee Imaaraadku ay ragga ku tababari jireen, dee qol ninka Xasan Sheekh Maxamuud u tababari jireen, bil kastaba mushaharka keliyii wuxuu ahaa kooskalin jiray baa la yidhi inta udhexaysa 15 to 20 million dollar, 20 million. Ma arkaysa hadda waa bil kastaba. Marka Imaaraadkan dee inagu waxba maxayn ka aragnay? Anigu de I haven't seen anything at all. Imaaraadow, Somaliland militarigeega iyo difaaceega maxaad ka qabatay? Maadama garatay? Maalin dhawood waxa laga sheekeynayo nin oday oo Somaliland runtii nin aad cajiib u ah baa wuxuu keenay toddoba dayuurood oo la odhan jiray Hunters-ka. Waa dayuuradii berigii Hargeysa ee xabad hadda dee meesha saaran tahay ee dadka berigii mariyey. Toddoba dayuurood bay ahaayeenoo Sheekh Saayid baa siiyey Afweyne, waa 1984. Markaasuu ku yidhi heshiis la galo oo MOU combanigii oo dee company mara Ingiriis ahaa 3 milyan muddo 5 sano ah, 3 milyan maintenance ha idiin sameeyaan. Lacagtii buu waayey. Ini Afweyne beriga waxba ma hayn oo waxba way qaadan jireen, way liqi jireen. Sacuudiga wasiirkoogii arrimaha dibadda Sacuudiga tago, Imaaraadka ayaa Afweyne la hadloo yidhi dayuuradahaasoo dee Sheekh Saayid nasiye baan haynaaye, intay daxalaysan lahaayeen 3 milyan oo maintenance naga bixi. Waraaqaha meesha nin inankan keenay, wallahi you will amaze. Markii dambe South Africaanka waa kuwii dee la xidhiidhay dad kale oo East Africa joogay oo dee reshiimka Afweyne la shaqayn jiray baa sheekadiiba u soo dhaweeyey. Niman Zimbabwiyiin iyo dad baa meeshii la keenay. Waa kuwii dee ay dagaal geliyeen berigii aad ogeed waxay samaysteen ee ay geysteen. Marka Imaaraadku dee are ready for inay wax bixiyaan. Dadkii weydiisan lahaa meeya haddaba ee wax fahmayey? War meesha dad kuma haynanayo.
Hame Xasanow, waxaa jira forces baa jira aan doonayna inaan highlight garayno oo waxa weeyaan Somaliland gudaheeda ka operate garaynaya oo totally wax allo waxaynu doonaynaba aan iyagu doonahayn oo samaynaya wax opposite ku ah, dadkuna ma dhaadana. Marka waynu inagu iyo Soomaaliyana waynu isku xiiqnay. Waana nimankayna dhex socda iyo Jabuutidan lafteeda. Jabuutidan aynu iminka berigi markii MOU-gan la yidhi hala saxeexo, Xasana, wax yar baan ku tusayaa. Dad badan oo reer Somaliland ay arrinkaa u bogeen ee ay soo dhaweeyeen ee dhibeedkii firme ee la yidhi, maxaan ku idhaahdaa, Jabuutiyaankii arrinkii way ka xumaadeen. Dadkii Somaliland qaar qayb ka mid ah ayaa waxay taagan tahay oo ma geli karno heshiis, lama geli karno. Hadda waa dadkii ugu afka dheeraaya xukuumadda support garaynaya, xukuumadda qaarkood kaba tirsanaayeen Somaliland ayaa waxay taagan yihiin heshiis lama geli karno Ethiopia, MOU oo agreement comprehensive ah oo tafatiran lama geli karo. Oo maxaynaa la geli karin? Dowladba ma nihin oo waayo dee laynama aqoonsan oo dabeetana dee ilaa aynu sharci noqono, aynu dowlad noqono, cidba heshiis lama geli karo. Maxaa dhacay, adeer? 33 sanaynu inagu ismaamulaynay oo aynu heshiis cid walba la saxeexanaynay oo waddankeena aynu maamulanay. Maxaa dhacay aynaan cid heshiis kula geli karayn? Ma la geli karna ilaa aynu Soomaaliya ka gonno? Ma inaga carkee waa caynkaa ayaa leh.
Waxaa le kuwii xukuumadda ku jiray, kuwii kontraagyada qaadanayay, kuwii Somaliland benefitka ugu badan ka helay ayaa waxay la soo taagan yihiin Somaliland heshiis lama geli karto Ethiopia. Yay u shaqeeyaan? Dee waxay u shaqeeyaan ama Soomaaliya ama waxay u shaqeeyaan Jabuuti, waana dad inagu dhex jira weeye oo Somaliland ku dhex jira. Bal adigu haddaba xaggeed u saari? Yaad la dagaalami? Ma waxaad la dagaalami Ethiopian? Ma waxaad la dagaalami Jabuutiyan? Ma waxaad la dagaalami Soomaali? Yaad la dagaalami? Marka waxaynu u baahan nahay, we need to put the house
Siciido, Siciido, ha ka tegey, waxaad ku dartaa dee kuwii lahaa ciidanka Somaliland ee Sool joogaa waxa weeyaan shacab bay leynayaan, shacab bay la dagaalamayaan, waa in meesha laga soo qaado, waa in dadka dhulkooga loo daayo. Dee bal qolyahana ka waran, qoliga xisbiye weeyaan oo doonaya inay xukunka yimaadaan, kuwa laftooda ka waran. Waxaa ka mid ah ninkii Galaal baa ka mid ah, Galaal oo kule weli maynaan galbisi shaqeynaya inay aqoonsi ay hello Soomaaliya inaga Xasan Sheekh Maxamuud baa haya, halala fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud. Miyay ilowday ninkan la yidhaahdo ninkan odayga Khadar la yidhaahdo ee yidhi Muuse ku haystay dee inuu soo dhaweeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu keeno Hargeysa? Yeah, what's the point? Maxaa, it's not big deal. Marka dad way isku jirnaa, Sheekh. Waxa weeye haddii aan waa in la dadkanu kala baxaan, Sheekh, ummadanu dadkanu way isdhex fadhiyaan baan kuu, Sheekh, ilaa faqasteeda meesha joogto wax la iska daayay.
Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo dad badan baa doonaya soo codsanaya. Please, intiina hadashay, haddii Ilaahay idhaahdo hoostiina u degi doontaan si aynu dad badan oo kale u siino. Yeelkeede waxaan doonayaa inaan u dhiibo ninka la idhaahdo Cabdi Yaasiin oo in badan sugayay, dabeetna Caydaruus ayaan doonayaa inaan u dhiibo. Caydaruusow, allahuma waxaan jeedaa Cabdi Yaasiinow, wafdigan Maraykanka ah ee birta cunay horena dalka u yimid, ma aqoonsigii bay inoo sidaan? Maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay walaal Geopolitics. Wafdigani sida runtaaba waxa ay daba socdaan wafdigii hore ee safarkii hore ay noogu yimaadeen iyo safarkii madaxweynuhu ku tegey Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqyada faraha badan ee ka jira ka jiray, maxaan ku idhahdaa, gudaha Koongareeska Maraykanka iyo Senatka. Marka iyo Partnership Actigii hore ee uu, maxaan ku idhahdaa, dalku hore uu Maraykanku baasgareeyey, madaxweynaha Maraykankuna seexay. De waxa la filayay inuu effect yeesho ilaa, maxaan ku idhahdaa, sanad gudaheed baaba la filayay. In hadda la isweydiiye mabay ahaynba waxa khaldamay weli ma cadda. Laakiin iminka hadda waxay, maxaan ku idhahdaa, dowladda Maraykanku way, maxaan ku idhahdaa, bareedhay oo in strategic geostrategiga Somaliland inaan mid ay ka maarmi karaan inaanay ahayn ayay caddeeyeen, sida safarkooda ka muuqata iyo culayska ay leeyihiin xubnaha safarka ku jooga Somaliland ee uu hordhaca u yahay ninkaa weyn ee culus. Saameyn weynna markaa Maraykanka gudihiisa ay ku yeelan doonto. Kolley waxaan anigu maqlay in ay kolley ay base military ay diyaar u yihiin inay soo degaanba dalkaba inay soo degaan. Taasina waa MOU labaad un weeyi. Markaa dalku sidii u furfuri lahaa MOU-yadan faraha badan ee iska soo daba dhacaya waa wax loo baahan yahay. Kaa hore Imaaraadkuna ku sahlan muu ahayn. Waa game wuxuu sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, game changer buu ahaa. Wuu u bedelay geopoliticskii iyo siyaasaddii gudaha ee Somaliland iyo tii dibaddaba. Waa sidii looga qaylinayay waynu ogeyn, Jabuuti iyo Soomaaliya ay uga qaylinayeen, waxbase ka socon wayday, ka socon waa dhaqdhaqaaqoodii iyo qayladoodii iyo, maxaan ku idhahdaa, cabashadoodii iyo dacwadahoogii ilaa UN-ta ay, maxaan ku idhahdaa, gaadhsiiyeen. Maantana tii unbaa taagan haddii waa already way daaleenba. Marka intaasumaa ku dari lahaa. Waynu soo dhaweynaynaa dalka Maraykanka. Somalilandna waxay u baahan tahay sidii looga faa'iideyn lahaa dalalka waaweyn ee ku soo xidhmaya dalkii u baahan ee iyagiiba ay soo doonanayaan, sidii aynu ula shaqaysan lahayn ee, maxaan ku idhahdaa, loola macaamili lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka dee si qaabka la isku organize garaynayo dee sida looga faa'iidaysanayay waxay u taallaa dadweynaha ayay u taallaa. Way arkayaan, waa maxaan ku idhahdaa, waa la maqlayaa sidii la isku abaabuli lahaa. Waxa weeye waa arrin weyn oo inoo taalla. Dadka aqoon-yahanka spectrumka Somaliland oo dhan ah, fiilkay doonaanba ha ku jireene. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, waana wax weyn oo lagu maxaan ku lagu farxo. Dee dalkuna wuu u baahan yahay in la furfuro oo albaabada loo furo. In badan baa lagu xidhnaa, maxaan ku idhahdaa, qafaskan adag. Markaa saasaan intaasaa kaga baxayaa. Waanad mahadsantahay walaal geopolitics.
Marka Cabdiyaasiinow, maxaad is leedahay heshiiskii hore ee lagu daray miisaaniyadda Maraykanka difaaca inay Somaliland iyo iska kaashadaan iyo Maraykanku meel wanaagsan buu marayay? Qoladan imika wadaana waday arrinkaa ilaa Congressku gaadhay, miisaaniyadda budgetka militariga Maraykanka lagu daray. Arrintii maxaan ku idhaahdaa, hadduu Eebbe kuu roon yahay, qarjabiyey? Maxaad se imika is leedahay way ku soo dhiiradeen inay mar labaad yimaadaan? Maxaa u sababa?
Wallaahi anigu waxay ila tahay sida ugu muhiim horta, inkastoo aanan insider ahayn, waa iska citizen u baan ahay. Waxay ila tahay horta foreign policygu ma aha heavyweight dhiilgarayn kara baan anigu aaminsanahay arrimahan foreign policygan, maxaan ku rahdaa, weliba gaar ahaan dalalkan waaweyn ee veto powerska. Marka arrintaas waxa weeye waa mid waa waxa waa dabaca ka yimi ama tabardarro aqoon ha ahaato iyo maxaan ku idhaahdaa ama skilled, marka man ama skilled, maxaan ku idhahdaa, specialist ha ahaato inaan malaha u diyaarinba ha ahaatee, culaysku wuxuu ku dhacayaa foreign policygaasi, foreign ministryga iyo minister of defense. Marka sidii loo xoojin lahaa in dowladda in lagu cadaadiyo ayaa muhiima oo maxaan ku idhahdaa way ka weyn tahay waana ka muhiimsan tahay MOU-gan iminka. Kolley inay isku xidhan yihiinna waa loo badinayaa. Marka halkaas ayaan anigu dhigi lahaa, waana sida ay igu muuqato.
Waad mahadsan tahay, Caydaruso. Maxaad ku dari lahayd? Maxay doonayaan nimankani? Borogaraamkii hore maxaa ku dhacay? NDD-ga la saxeexayay, defenska Maraykanka iyo Somaliland iskaashigii. Waxaad moodaa, maxaan ku idhahdaa, isla wafdigii inay mar labaad soo noqdeen. Maxay wadaan baad kula tahay wafdigan Washington ka yimid?
Horta Siciidow, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin. Markaa inta badan siday qoraalada iyagu ay sheegeen, markaa American national interestkii unbaa markaa hore iyo heshiisyadii hore unba markaa daba socdaan arrinkani, oo reassessment baan samaynaa bay idhahdeen. Dabeedna markaa kolley inta badan waxay u badan tahay securityga weliba. Markaa waxay siday u badan tahay waa saldhiggii military in markaa ee Geeska Afrika oo dhan markaa inay ka dhigaan Somaliland Berbera. Dabeedna markaa iyagoo ka hortegaya Chinese communitygii, aduu dowladdii China iyo saameynta ay ku yeelanayso Geeska Afrika ama Bariga Africa, iyadoo ka hortegaysa ayay markaa u dooratay inay Somaliland ay tahay meel istiraatiijiga. Horta arrimuhu qaybta ugu weyn waa imaashahoodu waa taasu la xidhiidha. Marka xagga kalena waxaa jira Puntlandta iyo buuraha Galgalay iyo waxaa heshiiyey iyaguna qolada Xuutiyiinta, heshiis bay iyaguna sameeyeen oo halkan lagu dooranayo ee ICS ta iyo Al-Shabaab iyo heshiisyo noocaas oo markaa kolley dee kuwaana malaha Chinun baa waday bay noqonaysaa amba cid kalaa wada. Marka arrimaha dee Geeska Afrika kasoo cusboonaaday ee ku salaysan markii hore yimaadeen inaad ogeyd mooyaane, nin khabiiro oo Eritreana ayaa videogiisa waan kuusoo diray, ayaa wuxuu ka sheekeeyey taariikhdii hore ee Maraykanka iyo Geeska Afrika, taariikhdii ka dhexaysay Etoobiya Xayle Salaase iyo Maraykanka, Ruushka markii uu ka bedelay. Taariikho badan intuu ka sheekeeyey buu wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu imanayaa buu yidhi Geeska Afrika, meel Somaliland la yidhaha buu doortay.
Dabeedna markaa dadka Soomaaliyeed ha ka kacaan, ha ka mudaharaadaan buu yidhi, oo ha ka dagaalamaan buu yidhi. Waa 2022-kii bay ahayd. Markaa intaanay dagaaladii Laascaanood dhicin, dadka Soomaaliyeed ha ka mudaharaadaan, ha ka dagaalamaan arrintaa Geeska Afrika ku socota oo ay Eritrea ka hortegaysay, dee rajo ka qabtay in markaa ay marinkaa suuqa adduunka ee Africa ay noqoto ee ganacsiga ay Eritrea rajo ka qabtay markaa, oo Maraykanku dhinacan markaa usoo jeestay markii Tigreega dagaalkiisii iyo waxaasi dhacay ee la arkayna waddadaasi xidhantay Eritrea iyo Etoobiya udhaxaysa, ee Jabuutina markaa China soo farageliyey, oo kii Maraykanka haystay Africom taliyahoodii Congresska Maraykanka warbixin buu siiyey, ma hoos joogi doonna buu yidhi logistic America ee Bariga Africa, meel China ay dekada ay maamulaan logistic kama shaqayn kara ee Maraykanka iyo danaha Maraykanku. Marka alternative kale waa in la helaa buu yidhi, oo alternativekiina wuxuu noqonayaa un dee baddii casayd ee la jaarka ee dhinacyada ka xigtay Jabuuti, hadday tahay Eritrea, hadday tahay Suudan iyo Somaliland oo markaa xaggan ahayd. Dabeedna markaa qiimeyn badan bay de kusoo sameeyeen dhulkii. Dabeedna markaa mar walba waxay markay noqotay dagaaladii Laascaanood baa lagaga hortegay yidhi. De Maraykankuna qolley qorshe iyo strategic buu leeyahay, oo inaad aragto mooyaane buugga Heritage ayahay qoreen iyo oo imika aan kusoo diri doono isagana. Dee waxa nin baas safiirka Maraykanka ee malaha Etoobiya ayuu ahaa ayaa xalay soo dhigay. Markaa waxa ku qoran qodob dee 2025-ka in ictiraafka Somaliland au isaguna ayaa ka mid ah qodobada uu soo qaatay ee buugga ku qoran, oo istiraatiijiyadda America ee dee dunida iyo Bariga Afrikaba ayuu aada uga hadlaya. Marka howlaha waa hawl socotay bay marka hore ahayd, wax la hor joogsaday may jirin, laakiin hawl balaan oo qorshaysan baa ahayd oo socotay. Howlahoodaana bay wateen, hawshii baa xilligii gaadhay. Marka hawshii u yimaadeen waa inay hawshii reassessment ku sameeyaan, dee dib oo anba qaadaan, inkastoo dee Itoobiyana BRICS ay ku biirtay oo haddana xaggaana BRICS ka jiro, taasina yar dibudhig ay ku keentay. Tiina waxay Maraykanku maanta garteen inaan looga tegi karin BRICS markaa iyo cid kale toona oo danaha America ay ku jira, markaa in Somaliland wax la qabsadaan iyo strategic locationka iyo dadkaa badan ee Itoobiyaanka inay wax la qabsadaan Maraykanku, waxaasay markaa aada u danaynayaan. Kolley arrimuhuna de ganacsiya daba socday iyo warshadihii waaweynaa in markaa China ay keenaan, Maraykanku keeno dee warshadihiisa waaweyn inuu halkan keeno markaa Etoobiya iyo Somaliland lafteeda. Marka horta laakiin number one waa securityga in lasii adkeeyo, saldhigyadii la keeno. Marka securitygii la adkeeyo ba markaa dhaqaale waxaa laga fikiri karaa. Marka howluhu saasun bay noqonaya maan malinaysa.
Marka Caydarusow, ma waxaad leedahay Maraykanka iyo Itoobiyaanku way kala shaqaynayaan baad leedahay? Anu waxaan moodayay Maraykanka iyo Itoobiyaanku inay wax wada wadaane.
May, markii hore way dee adu China ayuu uga shakiyey in Itoobiyaanku ay dhowr jeeroo hore inaad ogeyd mooyaane, markii ay Farmaajo iyo ay xidhiidhka lahaayeen, Farmaajo iyo ciddii isku xidhay Maraykan buu ahaa iyo Farmaajo iyo Etoobiya iyo kii kale muxuu ahaa, Eritrea. Marka Horn Africa integrationka markay sameynayeen Maraykan baa watay, xagga qolada Kenya community, East Africa communitygana ay Chinier ay dee reer bari wateen. Marka integrationkaasi waa kii ka baaba'ay. Haddana Maraykanku dib buu uga noqday markii dee ay BRICS ku biirtay oo aduu shaki baa imanaya, laakiin deal bay galeen. Haddana Maraykanku wuxuu arkay inaanu ka maarmi karin Etoobiya oo markaa dee le resource badan iyo de shaqaalihii oo noqon karta de wadamada sida xilligii markaa China uu ganacsiga Amerikaanka iyo warshadaha Amerikaanka la geynayay, maadaama populationka China uu aad u badnaa, dhaqaalihiina uu dee markaa laga samayn karay resourceskaasoo Etoobiya laga helay iyo dadkaa badan ee Africa marka loo eego iyo barigaba, ayaan mar walba Chinana looga tegayn Etoobiya ayuu Maraykanku go'aan ku gaadhay inaanu uga tegin iminka, laakiin inuu la shaqeeyo ayuu go'aan ku gaadho. Dabeedna dib u habeyn oo safiirada Maraykanka dee xalay soo qorayay arrinta. Taasi waxay sheegaysaa inay arrinkii Maraykanku dib ugu soo noqday Somaliland iyo Etoobiya inuu la shaqaysto, oo marka hore Soomaaliya adiga ogaayo saldhigyo waxbuu ka sheekeynayay inuu shan saldhig ka samayn doono Soomaaliya, oo dabeedna uu la shaqaysayis yidhi. Laakiin haddana markuu gadaal wuxuu ka ogaaday inaanu markaa ka maarmi karin Red Seagii oo inagu degannahay, Somalilandna ayna ka noqonayn Ethiopia arrintan, taageero kalena ay helayso, oo haddii xitaa wax walba ay dhacaan ay Somaliland ictiraafkeeda helayso, dabeedna uu Maraykan uu ka maqnaan doono. Markaa ayuu ogaaday. Markaa taasaa kaliftay inuu Soomaaliya dib haddana uga soo noqdo, uu Somaliland iyo Ethiopia arrintooda kusoo noqdo. Imika way wada socdaan hadda.
Waxay daruusow tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Guuleed oo in badan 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 dhegeysanaya caawa, almost 2 hours. Guuleedow, Maraykanka maxaa mar labaad Somaliland uu kasoo doonay, iyadooynu ogeyn in maaragtay uu hakiyey howlihii Congresska la gaadhsiiyey, heshiiskii difaaca labada wadan, Somaliland iyo Maraykan, NDA gii, haddii wayba kuu roon yahay, hantaaqii ku yimid, waatay cancel gareeyeen xitaa exercisekii ciidanka Somaliland iyo Maraykanku ay wadageli laayeen dagaalkii Laascaanood ka hor. Arrintaasi waa tii caajistay. Mar labaad nimanka laftoodii baa, Guuleeda, soo noqday. Maxay doonayaan this time?
Halo, haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiinba. Wax haa, waa run, wax waqti dheer ba, muddo dheer baan idin dhegeysanay oo aad wax la shaqay ahayd, ma ogtahay? Markaa iminka waa weli
Wixii kale aad dhegeysanaysa ku dari kartana ku dar bal.
Waay.
Arrintaa noo dul istaag.
Waay. Waxa weeye, horta waxa keentay dan baa keentay, iskamay iman oo maaragtay, haddii aanay meeshan dan aanay ka lahayn may yimaadeen. Ta ugu horeysa in laba institute oo ayaa meesha horta socda. Waxaa kaloo socda congressional, kii muxuu ahaa berigii inuu yimid staffka in congresska, wuxuu ahaa from Kentucky, oo ah nin, maxaan ku rahdaa, in conservative ah ama Republican ah, iyo ka kale oo isna dimuqraadi ah, iyo maxaan ku rahdaa in labadan institute ee midna American Institute uu yahay in oo dhinaca wuxuu u janjeeraa isna had iyo jeer siyaasadda, sida maaragtay heritageka uu yahay Republican, ayay kuwana waxay hagaan siyaasadda in dimuqraadiga. Marka iyo ka kale isagana in Hunt Institute-kan ee ninkan Sudaaniga isagana uu u shaqeeyo, oo iyaga siyaasadoodu waa caam ahaan weeye, waa general weeye, maxaan ku dhahdaa, in ayaa had iyo jeer inta badanna shirkadahay u lobby gareeyaan oo saasay maaragtay ay lacagtooda ku helaan. Marka waxa keenay waa interest weeye. Wuxuu yahay ma garanayno, laakiin this time additionka berigii hore aanu ku jirin in maxaan ku rahdaa, congressional staffka waxaa ka mid a intelligence-ka ayaa iyakuna la socda, oo taana ma garanayno. Waa wixii maaragtay maanta uu Maxamed Kaahin iyo generaalkii ciidamada iyo ciidamadeen oo dhan, booliiska, wax waliba ay ku jiraan, ee wasaaradda maaragtay interior ministerkeenu ay oola shireen. Sababtu waa qaybtaasaa this time aan berigii hore ku jirin. Berigii ay qorayeen proposalkii adimika sheegaysa na la doonayay xitaa, waxa weeye berigii waxaan oo dhan waxa I think joojiyey oo ay runta u suurtoobi weyday, sida aad sheegtay, waa dagaalkii Laascaanood iyo Ilhaan, oo maadaama xukuumadda dalka Maraykanka haysataa ay tahay iminka xukuumad in dimuqraadiya, de waa tii timid ee ka dhaadhicisay maaragtay dhoolatusadkii sidaa laynagaga joojiyey. Iyo xaggeenna wasaaraddeena arrimaha dibadda oo waa ninkii berigii u qoray warqadda dheer. Waxaan ku yidhi in African comkan yaree degan in Jabuuti ayaa berigii intii inoo yimaadeen baa madaxweyneheena waxaa lagu khasbay inuu Ambassador Hotel oo u dhow in airportka inuu ku qaabilo oday yaroo generaalo. 3 cisho ka horna waxaa yimid wasiirka, maxaan ku dhahdaa, gaashaandhigga, oo markaa ahaa in kan inoo maxaan ku dhahdaa inoo lobby gareeya, isagoo generaal oo yarna waxa wasiirka arrimaha dibadda ku oo xaggan aan war meeshan Soomaaliya ma aha, meeshan dalkani waa dalka amnigiisa laysku soo hadlaynayo. Adigu generaal yar baa tahay, haddaad doonaysa inaad noo timaado, madaxtooyada igu kaala inuu yidhahda. Laakiin waa fudaydka iyo protocolka. Imika congressional staff sideebaa wasiir arrimo dabadeed uu kuga soo dhoweyn karaa, maxaan ku rahdaa, airportka? Why? What is the reason? Protocolka miydaan aqoonba? Wasaaradda inuu director generalka wasaaradda arrimaha dibadda loo diray ahayd oo kusoo dhoweeyaan. Waa waxa weeye nimankan reportka iyo maxaan ku dhahdaa Looyaradooda iyo qoritaanka iyo reportka qaadayaan iyo waxay doonayaan inoo sheegaan weeyaan. Laakiin xitaa Congress ma aha buuxa, waa staff caadi oo maaragtay la shaqeeya nimanka Congresska iyo qeybta kale intelligentka iyo instituyada maaragtay interestkooda sita. Laakiin haddaad protocol ahaan aad wax walba weynu weyneynaynaa, wixii waa aqoon darrada waxa in dhibaatooyinka ugu badan ayna gaadhaa ee aan adduunyada aan waxaynu doonayno u gaari la'ana waxa weeye wixii shaksigii meeshaa ku habboonaa baan meeshii la geynayn, maaragtay aan la geynayn. Waxyaalaha ugu waaweyn ee inala haray waxyaalahaasaa ka mida moogtaa waxa weeye aan horumar u gaari weyne. Taa markaan intaa ku dhaafo, waxa kale markaa the another reasonka kaleetan anugu xaggayga isir inkastoon cidna ii sheegin, maadaama uu Ismaaciil Cumar Geelle uu meeshii dhammeyd ay Maraykanku isku haleynayeen ay doonayeen Africa oo dhan African com inay ka dhigteen xaruntii in Jabuuti, uu berigii dhaweyto oo Xuutiyiinta raacay oo uu diiday maaragtay Maraykanku waxay u soo jeediyeen iyo Ingiriisku inay maaragtay ay meeshan ay at least si wanaagsan ay ciidamo keenaan iyo wadamo isku oo maaragtay multiple nations inay build up sameeyaan bay doonayaan, oo kuwii ilaa sagaal dal ilaa 11 dowladood bay doonayaan inay keenaan oo sidaa Xuutiyiinta loogu duulo. Baki Cumar Gelle, Ismaaciil Cumar Gelle waa kii diiday. Marka ta u weyn waxa weeye maadaama halkan airport weyn oo intaa leeg, dekad weyn oo caalami oo maaragtay wax wali markab kastaaba adduunyada uu ku soo xidhan karo oo berigii horena ay deganaayeen. I think that is the reason keentay mar labaad, taasaa keentay. Laakiin wax waliba waxay ku xidhan yihiin sidaynu inaku u maali lahayn. Hashi way irmaan tahay, laakiin de sidaad u maali lahayd adigu you have to come up, waa inaad adiguna la timaadaa systemkii aad maaragtay aad hasha caanahoo dhan aad oga lisan lahayd. Laakiin haddii mar walba iyadoo iska buuxda aad iska dirtood, ummadda iska hor carartood, wax walba sidan iyo sidan iyo sidan tiraa, waxa weeye wax inoo soconayaa ma jiraan. Ta kale, MOU waxyaalaha ugu badan ee soo kordhay waxaa ka mid ah, horta waa maqasheen oo shal daratan idiin sheegaan u malaynaya, gaastan imika cusub ee maaragtay kilinka shanaad laga helay 20 billion point three meter cubic in maaragtay tan oo gaastan meesha laga helay, iyaduna wax weyn bay bedelaysaa, wax aad u weyn bay bedelaysaa. Waataynu doonaynaba in Berbere laga dhoofiyo haddii Ilaah yidhaahdo, inagoo xitaa khayraad kalaba helin. Taasun percentageka haddaynu $1 haddaynu ku helno per meter cubic, taasaaba billionaire inaga dhigaysa. Marka siyaasad hufan baa la doonayaa. Xisbiyadana kale mucaaradka, Tim Faisal already uu support gareeyey, laakiin xisbigeena kale in Wadani ayaa sina la doonayaa proposal kan ka duwan oo waxaan ay wadaan kuwani oo ay wadaan iyo meeshu ka taagan yahay maaragtay. Waa arrinta ugu weyn imika Somaliland hay taallaa waxa weeye waa MOU-ga. Guys, which side ayaa tihin? Dhinacee taagan tihin? Dhinacee arrintan ka up to now, till today xisbigaasi ismuu cadaynin maaragtay meeshuu arrintan ka taagan yahay. Ayaan dhexdaas way soo dhaweeyeen, haddana way ka noqdeen, haddana waaba kii dee galaal eenti dhiwato arrintiiba maaragtay ceel ku riday. And I don't know siday u affect garayn doonto electionka, sababtoo ah hadalku ku hadlay damage aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu u geystay xisbiga ninkaas. I don't know why uu maaragtay kalsoonida intaa leeg inuu yidhaahdo Somalilandtii la aqoonsaday 1960gii ma joogto today, maxaa ku tiraa in territorial integritygii half dhan baa dalkayga ka maqan. I think arrintaas oo khalad bay ahayd inuu maaragtay ay ka bixiyaan apologize weyn bay ahayd oo yidhahdaan I misspoken one at least, hadalka sidaa oomaan wadin, sidaa kalean u waday marka.
Laakiin de, ma la odhan karaa in waa policy xisbigu leeyahay arrinkaasi oo dee maaha uun xitaa Kulmiye maaha ee waxaan jeedaa Wadani maaha ee Guuleedow, iminka intii MOU-ga sheekadeedu soo baxday waxyaabahan qoray waxaa ka mid ah dad hardliners ahaa oo die hard Somalilanders ahaa oo aynu moodaynay oo.